Ramadaan mubaarak, daawadayaasha qiimaha badan. Sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Ma Ogtihiin. Kani waa maalinle. Sida caadigan waxaan kusoo qaadanaa maalin kasto sheekooyinka xiisaha badan dhacan kubadda cagta, waxyaabihii lasoo dhaafay, waxa haatan jira, hadalhaynta sameynaya, gaar ahaan naga qarsan ayaan kusoo qaadanaa. Maantana barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa qodobo xiiso badan oo ay qayb ka tahay qodob taabanaha xulka Jabaan ayaan dabcan tegi doonaa, macluumaad kooban oo kubadda cagta dhanka Jabaan eegi doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa taariikh taabanaysa tartanka FA Cupka iyo sidoo kale dabcan arrin xiiso badan oo naga qarsan. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa qodob kale oo xiiso badan kaasoo taabanaya kooxda lagu magaca Nottingham Forest iyo sidoo kale koobkii adduunka ugu dambeeyay maxay ku sheegtaan. Bal marka hore aan ku bilaabno dalka Jabaan. Waxay kamid yihiin dalalka dabcan caalamka dhanka marka wax soo saarka iyo horumarka heerka ugu sarreeya ka gaaray kubadda cagtana. Waxay kamid yihiin dalalka ugu saameynta badan. Toddobadii koob adduun ee ugu dambeysay Jabaan xaadiri ku ahayn. Waxaan ka eegaynaa maanta xagal ku aadan koobka qaramada Aasiya ciyaaran ama loo yaqaano AFC Asian Cup loo yaqaano. Sidaa darteed, ma ogtihiin Jabaaniiskan yihiin dalka ugu badan ee ku guuleysta koobka qaramada Aasiya ciyaaraan, kaasoo 4ta sano mar la qabto? Waxay ku guuleysteen tiro gaarayso ilaa afar jeer. Jabaaniiska waxaa kusoo xigaa marka la fiiriyo dalalka Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale Iiraan u suura gashay ayaga inay ku guuleystaan min saddex jeer. Balse si gaar markii aan u fiirno Jabaaniiska taariikhday ku haystaan koobka loo yaqaano AFC Asian Cup, waxay ku guuleysteen tiro afar jeer sanadihii kale ahaa 1992-dii, sanadii 2000, 2004-tii iyo 2011. Sida loo soo galay qarnigan 21aad, ayagaa waxay noqonayaan Jabaan dalka ugu badan ee hanta markii la fiiriyo tartanka qaramada Aasiya laga ciyaaro. Waxaan markaan soo qaadanaynaa sidoo kaleeto qodobkan labaad barnaamijkeena Ma Ogtihiin noqonayo. Ma ogtihiin taariikhda FA Cupka, tartanka caalamiga ugu qadiimsan ee knock out ee taariikhda la ciyaaro, inay jirta laba dhacdo oo final ah oo la diiwaan geliyey in laiska dhasho toddoba gool iyo ka badan? Historically final noocaas oo kale ma aysan soo marin, laba jeer keliya la diiwaan geliyey, waana xilli hore taariikhda FA Cup ku diiwaan gashan inay dhacday laba ciyaar oo final ah in laiska dhaliyo sida diiwaan gashan toddoba gool iyo ka badan wadar ahaan labada koox iska dhaliyaan. Taariikhda hore barnaamijkeena boor kaga jafeen waxay ahayd markii koowaad 1890-kii, kulan dhexmaray Blackburn Rovers iyo Sheffield Wednesday. Waxaa lix gool hal ku qaadeen koobka FA Cupka kooxda Blackburn Rovers. Waa taariikhda markii ugu horeysay ciyaar final ah oo la iska dhaliyay toddoba gool wadar ahaan. Markii labaadna waxay dhacday 1953-dii, kooxda Blackpool ayaa 4-3 waxay kaga qaadeen naadiga Bolton Wanderers. Waa mid kamid a ciyaarihii FA Cupka final ahaan taariikhda ugu xiisaha badnaay. Waa ciyaarta labaad ee taariikh ahaan la diiwaan geliyey in la arka dabcan FA Cup finalkiisa oo wadarta guud iska dhalinayo toddoba gool. Ugu dambeyntii, qodobka barnaamijkeena Ma Ogtiin wuxuu noqonaa kooxda Nottingham Forest oo kamid ah kooxaha ugu caansan English Premier League, sidoo kale xilli ciyaareedkan baaqi ku ah EPL. Ma ogtiin inay u diiwaan gashan tahay koobkii adduunka ugu dambeeyay ee Qatar martigeliyeen inay u direen lix ciyaartooy oo kala duwan ayaa Nottingham Forest koobka u mataleen. Forest waxaan ka warqabnaa bilowgii xilli ciyaareedkan inay soo qaateen ku dhawaad 21 ciyaartooy iyo ka badan, laakiin sida guud squadka kooxdan waxaa diiwaan gashan dhacdadii ugu weyneed ee 4 sano mar la qabtay ugu dambeysay lagu qabtay dhankaasi Qatar inay ku yeeshaan afar ciyaartooy. Ciyaartooydaas waxay kala yihiin oo Nottingham Forest matalayaan koobkii adduunka aadeen Qatar martigeliyeen, waxaa ugu horey ninka lagu magacaabo Brandon Aguilera oo u ciyaaray Costa Rica. Ciyaaryahanka labaad waa ninka lagu magacaabo Cheikhou Kouyaté oo xulka Senegal matalaya. Ciyaaryahanka saddexaad waa ninka lagu magacaabo Remo Freuler oo u ciyaaray xulka Switzerland. Waxaa sidoo kale soo raaca ninka lagu magacaabo Wayne Hennessey oo Wales u ciyaaray. Brandon sidoo kale ciyaaryahanka lagu magacaabo Brennan Johnson wuxuu asigana Wales u ciyaaray. Nico Williams wuxuu u ciyaaray dabcan Wales ayuu u ciyaaray. Marka saddex ciyaartooy oo Wales ayaa dabcan ka socdeen waxay ku jiraan liiska ciyaartooyda Nottingham Forest. Wadarta guudna koobkii adduunka Qatar martigeliyeen lix ciyaartooy ayaa dabcan kooxdan u aadeen. Guud ahaana barnaamijkan intaasoo nooga egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.